Waxaan idiin soo gudbinaynaa horumarka ay Soomaalida ka gaareen dhinaca ganacsiga. Barnaamijkaasoo si taxana uga soo bixi doono TV-ga ayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa in laga furay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, maqaayad la yiraahdo Barwaaqo Restaurant. Haddaba maqaayadaas waxaan waraysi gaaban iyo aan la yeelanay iyada oo hawshu ay ka dhex socoto maqaayadda oo dadkii ay goobjoog ka ahaayeen markaan waraysiga qaadaynay milkiilaha maqaayadda Cabdi Dhuxul. Haddaba waraysigiina sidan ayuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan fadhinaa maqaayadda Barwaaqo oo ku taal xaafadda Rinkeby, magaalada Stockholm. Waxaa shaashada idin kaga muuqda milkiilaha maqaayadda, mudane Cabdi Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijkeena.
Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin Kalsan TV,
Aad iyo aad.
Cameraman Sacad Cumar Geedi.
Waxaan rabaa inaan laba su-aal ku weydiiyo si ay uga faa'iidaystaan daawadayaasheenna. Marka hore horta aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaalida hore markii ay gaareen dhinaca ganacsiga oo isaga qayb weyn ka yahay Cabdi Dhuxul oo wax badan kusoo jira ganacsiga. Cabdi Dhuxul, ka waran macaamiisha maanta kaa daawanaysa iyo dadweynaha Soomaalida kaa daawanaya shaashadda, maxaa u tala gashay macaamil ahaan?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa horta salaan hambalyo. Tan labaad, gobollada Stockholm markaa tiraahdo iyo Sweden gobolladeeda meel kasta waa laga yimaadaa. Waa restaurant ku yaallo bartamaha Rinkeby. Waxaan ugu tala galnay quraac, qado, casho. Quraacda waxaan samaynaa suqaar, beer, canjeero Soomaali. Qadadoo kaleento canjeero Etoobiyaan, bariis, steak, muufo, raashin fara badan oo kala nooca ayaan samaynaa. Dadkana caddaan iyo saad aragtiinba hadda caddaanka joogo oo kaasad wax ka gadaya waa arkayseen, caddaan iyo madow iyo qolo kasta oo yani jinsiye kasta way yimaadaan, waana yani maaragta si wanaagsan inay yani raashin uga cunaan. Shaqaale loo tababaray oo takhasus u leh oo restaurantyaal hore kasoo shaqeeyey oo kala nuuca oo ah Etoobiyaan, Eritreyaan, Soomaali, Yemani aa ka shaqeeya. Dad ugu yaraan 16 qofood aa ka shaqeysa, dadka iskale mulkiilayaasha ayna kamid ah.
Cabdi Dhuxul, waxaan ka warqabnaa in ganacsigan wax badan aa kusoo jirtay, Soomaalina ay aada maaragtay xiriir kuwa leeyihiin. Marka shaashadan waa lagaa daawanaya maanta TV. Maxaa aad is leedahay waa kusoo kordhinayo, kaalay noo imaado nala arka, waxaa is leedahay? Ugu dambeyn ayaa halkan salaanta u jeedinaysaa oo aad rabtaa inaad maanta shaashada ugu gudbiso?
Aad iyo aad ayaa intii maqalkayga muuqaalkayga taqaan ayaan ka salaamayaa. Marka labaad, Kalsan TV nasiib u yeeshay inay maanta ay igu timaado xaruntayda restaurantiga ayaan salaam u dirayaa. Waxa labaad oo kasoo qaybgala leeyahay oo ayaanaha la arkay sidii restaurantyaasha kaleento oon horay uga soo shaqayn jiray, sidii beeroo kaleento iyo canjeero Soomaali. Markii hore restaurantyaasha hore kama samayn jirin, laakiin hadda waxaan ku siyaadinay canjeero Soomaali, restauranti, sabaayad, hilib, kalluun oo lagisa iyo qidma, raashin kasta oo la jecel yahay ee Soomaalida iyo Afrikaanka iyo caddaankaba jecel yihiin ayaan ku diyaarinay. Marka soo dhawaadaan leeyahay, gacan furan.
Annagana haddaan nahay bahda Kalsan TV, aadan kugu mahad celinaynaa. Kulli waxaan dadweynaha u sheegayaa in kordhow iyadoo xayeysiino badan